Beesha Muuse Ismaaciil ee Habar Yunis ayaa wasiirka dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ku eedeeyeen in uu kursiga Hoob 224 uu u boobayo nin ay xigta yihiin, islamarkaana baaq u direen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Kulan maanta beeshu Muqdisho ku yeelatay oo ay kasoo qayb galeen waxgarad, odayaal, siyaasiyiin, saxiixaha kursiga Hoob 224, musharaxiin kursigaasi u tartamaysa, haween iyo marti sharaf kale, ayaa waxay dhammaantood sheegeen in wasiirka dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac uu kursiga Hoob 224 oo beesha Muuse Ismaaciil ay leedahay uu u boobayo nin ay xigta yihiin, islamarkaana uu doonayo in ninkaasi kursiga uu xidho, saxiixayaashii rasmiga ahaana uu bedelay, sida ay sheegeen. Waxaana uu horreyn kulanka ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii kulanka kasoo qayb galay.
Beeshu ma ahayn beel wax kala xoogta, beel wax isu hurta, beel wax isu ogol bay ahayd. Arrintaas oo mucjiso nagu noqotay oo qaadan weynay ayaa beeshu halka kan ay kaga hadlaysaa. Waxaanu leenahay hadday taasi jirto, cidda lagu tuhmayaa dee si wanaagsan ha u soo golo fadhiisato oo kursigaa ay haystaan maana kursiga kale ha noo soo celiyeen.
Waxaanu leenahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, bay ahayd markii aad diideysay in laba ninoo Bahaduqsi iyo Gaashaanbuuri labada kursi isku qaataan. Maanta inaad wixii aad adigu diiday annaga tiraa yeela maaha waxaanu aqbali karno.
Waxa uu ku qabtay intii uu kursigaa ku fadhiyey, isagoo maanta kursigii intuu ka doortay mid ka sarreeya oo cagihiisa ku raadsaday, kii uu isagu ku fadhiyeyna inuu walaalkii u dooro oo yidhaahdo waanu isku ilaalinayaa, dunida horta kamay dhicin. Waxaanu baaq dheer iyo mid gaabanba aanu u diraynaa ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkaba inay hawshaas soo kursigaas soo farageliyaan oo beesha loo hakiyo ninkaa cunaha kaga duuban.
Dhinaca kale, waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah musharaxiinta doonayay in kursigaasi u tartamaan, balse caqabadaha jira sharaxaad ka bixiyeen, baaqna u direen ra'iisul wasaare Rooble.
Xukuumadda waxaan u sheegayaa, yaan been laguu sheegin, yaan lagu odhanin cid baa Farmaajo wataa iyo cid baa hebel wataa. Ma dhacayso, mana aqbali doono. Xataa haddii la boobo ayaanan aqbali doonin in kursigayagii laba qof oo isu adeeri isu sadaqadaystaan. Mana noqonayo sadaqadiiyo timir xabaaltaan kursigayagu. Waxaan leeyahay Saalaxna, adaa dunida keligaa joogi, adaa dunida keligaa leh buu koofileersadaye, kashiisaba ma uu gelin, wiilalbaa keebka kuu qabane, ragow kibirka waa lagu jabaa. Taa ha la ogaado. In ka badan shan jeer ayaanu Saalax gurigiisa ugu tagnay, kula kulanay magaalada, aanu ku nidhi sidii fiicneed reerku kuu doortay 2016-kii u dhex kaalay, inanka aad wadataa xataa hanala tartamo. Wuu diiday. Dan baan leeyahay, ujeeddaan leeyahay, rag baan iska celinaya. Anu garan mayno dagaalka iyo jihaadka uu ku jiro ee uu kursigan reerka Muuse Ismaaciil ku difaacayo.
Mudane Rooble, waxaan leeyahay Saalax yaanu dhexda kugu xidhin mar uu dhigtif leeyahay. Dhagar aanad qabin Saalax iyo ku dhaxalsiinin, dhexda yaanu kugu xidhin mar uu dhigtif leeyahay. Saalax ninka la idhahdaa reerkiisii, odayaashiisii, dhaqankiisii dhammaantood muu dhegaysan. Hal sabab baanu dhegaysan, sababtuna waxa weeye qoyskiisu u qaadaya kursigii. Qoyskiisu kama ogola, odayaashu kama ogola. Cabdullaahi baa jooga Budul oo 88 jira, wuxuu ka soo horjeedaa arrinkaa foosha xun ee aan quruxda badnayn ee uu wasiirku ku dhaqmaayo ayuu ka soo horjeedaa. Suldaankii beeshaa jooga, Suldaan Caydaruus, saxiixihii, caaqiladii oo dhammaystiran baa jooga dhammaantood, cidi kama maqna, hal caaqil kama maqna, hal suldaan baa maqan oo cudur daartay oo xanuunsanaya. In kale qof kale odayaashii ka maqan ma jiro. Maadaama aan u dhammaystirannahay, odayaashii u dhammaystiran yihiin, taa micnaheedu waxa ay tahay reerku inaanu arrinkaa aanu ogolayn. Mudane ra'iisul wasaare, inaad kursigeegaa noo hakiso, Saalax inuu nagu soo noqdo wasiirku, inaad iskugu kaaya yeedho, in qoyskaa iyo afduubkaa uu wado aanad ka qaadan ee uu beeshiisa ku soo noqdo oo odayaashiisa u soo noqdo. Annagu musharax ahaan waxba uma doonayno, balse reerka ayaanu waxu doonayna. Waxaa maantana lagu jideeyaa beritoole way nagu soconayaan.
Baaqa ugu horeeya waxaan u diray ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare, waxaan ku leeyahay kursiga Hope 224 inaad hakin deg dega noogu samayso, hakin deg dega inaad noogu samayso, la-aana waxaa nagu socda boob deg dega ayaa nagu socdaa. Ergowriga ku xaraysan, odayaal meela ku xaraysan, waxaan annagana matelin oo ana ahayn oo deg dega baa nagu samaysan.
Markaa hakin deg dega ayaanu kaaga baahannahay iyo cadaalad baanu kaa doonaynaa. Waxaan baaqa labaad dirayaa nin anigu Saalax ma aqaani qorismarisa oo kursigaygii tuurta ku sitoo laga kari laayay, wuxuu ka faa'idi doonana isagaa sheegi doona. Waxaan ku leeyahay Saalaxow, waxaad kaga tegi doontaa adduunyada rag baa ka talin jiray, raggii maalin walba nin baa tegey koonkan, adigoo goblan iyo godob sokeeye sitaa ayaad ka bixi doontaa, ayaad ka tegi doontaa.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay saxiixaha kursiga Hoob 224, waxa uuna sheegay in odayaashii saxda ahaa ee reerka aysan qayb ka ahayn xulista ergada, islamarkaana sheegay in wasiir Saalax uu dhac ku hayo kursiga beesha oo sida uu sheegay uu wasiirku la doonayo nin ay xigta yihiin.
Ogeysiinaynaa siid oo fiid ra-iisul wasaaraha gaar ahaan dee mas-uulka ka ah kursigaa dee in ma garanaysaa ina laga qabto arrinkaas sidaa loo wado. Midna waxaan leeyahay Saalax halkan iyo Saalaxoo inaadeer waxaan kuleeyahay anaan kuna caayin kuna habaarayn. Muse Ismaaciil waa kanoo halkan waa wada fadhiyaa. Mar waxaa la leeyahay Cabdilla Xaamid isma qabtaa, sheekadu beriga hore ahayd. Daraadna waxay ahayd reer Xaamid muxuu isu qaban waay, maantana Cismaan Turwa muxuu isu qaban waay baa taaganta. Inaadeer waxaan ku leeyahay dee tolkii baan ahay ku qaban lahaa xigaalka, haddaad aragtida halkaa ka aragtay kuma jirtee ka daayo, iyadoo aan laguu diidin oo aan tolku kaa gacan taagan oo kaa doonaysa haddaad doonto lagugu siinayo, oo ka kale aynu isla garanno lagugu siinayo, oo kii aad wehel ka helaysaba aanu kugu taageerayno, inaad talada ku soo noqo reerkii dhex kaalay wax ku siiyey wax kaa dhigay. Ha noqonin ninkii dee intuu yimi meesha allabariga intuu cad qaato oo afka ku qabsan tii kalena gacanta ku qaatay. Uu odaygu yidhi war miyaad naga tegaysaa? Uu yidhi maya, dee mid iska dhig buu yidhi. Dee inaad labada kursi mid iska dhig baan ku leeyahay oo ka reerka soo dhig.
Cabdikariim Calaadan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.